Intaa waxaan ku darayaa, Garaad Kulmiye muuna gardaroonin, waajibaadkii odaynimo ee saarnaa unbuu soo jeediyey. Masaaliix inay ka shaqeeyaan odayaasha dhaqanku waa shaqadooda. Dad Soomaali dhexdii iska daaya, dad kale oo shisheeye ah ayay ka raadiyaan, waan soo dhaweynaynaa, wax dhiba kuma qabno. Albaab hore u xidhnaa ood ognahayna ma jiro, albaab eega xidhanna annagu ma ogin haba yaraatee. Laakiin waxaa muhiima madax dhaqameedku doorkooda ay ku leeyihiin bulshada inuu caddaado, si aynan magaranaysaa u imanin in nidaamyada iskaga keen dhacaan. Garoonka dad lagu ciyaarayo laba waxaa yaalla gool baa yaalla, afar gool haddii laga dhigo ciyaar ma soconayso. Maxaggaasaa loo laadi, maxaggaana loo laadi. Waxaan u baahanahay aabbayaashano kama wadanisanin, kama fiicnin. Beri anigu aabbayaal baan noqonaynaa, carruurtanadu waxay noo ay burin naga qaban inaan iyaga aan annaga ku niraano uma quudno. Dhulkan waxaa soo ilaaliya odayaal. Talada maanta nabadda lagu hayo odayaal baa qayb ka ah, waan ognahay. Laakiin nidaam haddii intaasi nagu filan tahay, nidaam dawliya looma baahdeen, nidaam dawliya looma baahdeen. Haddii intaasi nagu filan tahay oo bulshadan horumarkeeda iyo nabadeeda iyo sugadkeeda iyo cadaaladda iyo sistamkeeda nidaamyo casriya haddii aan loo baahnayn, qaab dhismeedyo casriya looma baahdeen, waxaan miisaaniyada inagaga baxday. Waxaa muhiima inay ixtiraamaan nidaamka dawliga ah si iyagana loo ixtiraamo. Haddii nidaamka ixtiraam ima waayo dawli ah, meesha karaamadii odaynimada ku baxaysa iyaduna. Taa in horta la ogaado waa muhiim. Talaa nagu leeyihiin, tilmaam bay nagu leeyihiin, wixii khaldan iyo toosiyaan bay waajib ka saaran yahay. In laysku khalkhaldamo marmar la isjirjirana waxaan dabiici ahayn ma aha, way dhici kartaa. Ma qoonsanayno, ma qabo xukuumaddan in lagu xamanayo dulqaad yaraan, ma qabo. Bal caks, in dulqaadkeedii faraha badnaa uu fawdo iyo qalaaso ummadda geliyo cabsi abaa jirta, waan ognahay. Armaa dhimrintan faraha badan lagu kala guura, laguna kala guurayo. Dhacdooyinka dhacaya ee maalinlahii ma muujinayaan, annaga nooma muuqato burbur iyo dhibaato, waxaa noo muuqata ididiila iyo wanaag. Waxay ididiilada socon kartaa haddii aan ka dhabayno waxaan afka ka sheeganayno oo ah Soomaalinimaan rabnaa, dadka cadaalad loo sameeyaan rabnaa. Haddaan ka dhabayno ma xumaanayso, haddaan taa qalloocino hal habeen bay isku beddelaysaa oo wejigaa ku yeelanaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa cid walba oo cabasho qabta ama tabasho qabta ama tilmaam inay bixiso rabta, sidii odayaashu ay sheegeen, Jigjiga inoo ah madashiin, kana lagu wada hadli, kana lagu wada xaajoon. Wixintaa dhaafsiisan in qofkii go'aansada aragtida maanta ka socota deegaanku ay la khaldan tahay ee bulshada inay burburinaysa u arka hadalkaan naga duwan, in fagaareedka siyaasadda si xora uu u galo oo doorkiisii uu caddaado oo way joogaan ururadii siyaasadda, way dhisan yihiin, uu ku biiro. Qaabkaasaa siyaasadeenna ina caawinaya. Iskuma heli karno 9 bil. Anugu hadda xilka markaan ka tago, haddii aan yidhaah, iima qorshaysna inaan siyaasadda aada uga faalo. Hadday igu kalifin, hadday igu kaliftana doorkeedaan qaadanaya. Ma odhanayo waxaan ahaa madaxweynihii hore hala ixtiraamo, ma odhanayo. Nin durbaan qaatay laan qalbe baa layidhi. In dadku ixtiraamaan sharci iyo muxuu ahaa wax la soo dejiyey ma aha, dhaqankayga ku xidhan tahay. Haddaan anigu in la ixtiraamo ka shaqeyna waa la ixtiraamay, haddaan ka shaqeeyana la ixtiraamina ixtiraam darradu ay imanaysa. Waxaa markaa muhiim noqonaysa in mas-uuliyiintii hore dadka ka midii ayna ku cabanin inaan la ixtiraamaynin haddii iyagu ay siyaasiyiin noqdaan. Tuurtuurka baa soo gaadhi. Haddaan anigu urur ku biiro, madaxweynihii hore u ahaa lama odhanayo, nin active oo shaqaynayo siyaasi aan ahay. Marka wixii aan sheegan baa laiga jawaabi. Marka tilmaamaha aan ka hadlayo kolle wax naga lunsan maaha. Falsafadda deegaankana kolba ciddii joogtaa jihaysa. Shalay hore waxaynu ogeyn sheekadii ONLF iyo Leego halkay dadkan gaarsiisay. 30 sano maskaxdeena kasii qaylaysaa, taniya hadday taagan tahay oo dadku xitaa si hayba isuma yaqaanee, si ururada fikir ka yimid bay isu yaqaanaan. Saad ogtihiin, arrimaha noocaas ahaa deegaanka inay ka dhabaadaan bulshada naga saaray.
Waan isku dhaliilay laftigana gudahanaga in narrative-ka ama teginta siyaasadeed ee deegaanka ka jirta ee qabyaaladda salka u ah in la saxo, aan annaga laftigan kaalintanada aan ka qaadano hogaamin ahaan, iyadoo ognahay inay xorriyaddu keentay oo sidaa lagu haddii la yidhaha caawa la xidho, dee qabyaaladda horey bay dowladda naga horreeyay u aaseen mana aasmin, iyadoo waa la aslaleeyahay sii xoogeysatay oo dumisay dowladihii dhisnaa. Marka laguma aasi karo in sheegsheegeeda la joojiyo, waxaa lagu aasi karaa in dhaqankeeda la joojiyo. Dhaqankeedu waa eex, waa isku dir, waa kala fogaansho, waa kala qoqob. Dhaqankeeda in la joojiyo waa wax isu diid, waa isu quudwaa dhaqankeedu. Kuwa in laga baxo dhaqankeeda in laga baxa ka muhiimsan afka in laga yidhaha sheegsheegeeda hala joojiyo. Ma qabno xukuumadihii shalay jiray waxay ku dhaqmayeen xukuumadda inay ku dhaqanto markay ay noqoto in dadku ay u sinaadaan maamulka. Sinaantaasina cidna halis kuma aha, cidna halis kuma aha. Anu ma garanayo sida loogu macnaynaya dadka cabsi looga dhigayo. Haddaad haysato 1 milyan oo bir aad haysato oo cid waddada socotaa intay timaado ku halkaa fadhiyo oo lacag ay haysato 10,000 ay siiso, 10,000 adi lagaama qaadan, waa 10,000 oo qofku soo kordhay. Aduu halkaagii waajib ku ahaada halkaaga bilyan, halka milyan inaad tidhaahdo war 1 bilyan nimankan waxba hayaan oo bisaaraysan yihiin, kana shan kana 10 ba aan siiyo intaan gaari karo, inaad tidhaahdo waajib kaa saarnaa. Adigoo dhereegsan oo 1 milyan haysta, 10 milyan ninka nin siiya adiguna kaa goosta. Marka inaad xanaaqdo oo sidii lacag lagaa goostay dhulkaas dhacdaa sax maaha. Maamulada hadda la sameeyey, maamulada hadda la sameeyey dad bay u kordhayaan, dad waxba kama qaadin. Miisaaniyad dheeraada loo qorayaay jiitas weynta lagu noqdo lagama soo jarayo. Haddii laga soo jarayo waa laga jaraya, waa sax. Degmadeedii baa laga soo jaraya hadday tahay waa sax. War waa wax dheeraada, 1.5 billion baa haddana loo diyaariyey, dacaayad baa lagu faray, lacag lama hayaa la lahaa inaan lahayn eega kala cadaan. Lacag dheeraada dad la siinaya waa dad adiga kuhoos fadhiyo, adigu waxaa si dadban aad u siinayso oo kulli Soomaalida nool dad isu baahan oo waa laysa siiyaa un. Haddana cidna waxba ma yeelayso. Buuqa marka arrimaha laga abuurayaa wax dawa maaha, in lala halgamaa habboon. Wixii harsan iminkana buuq kama imanayo haddii si cadaalada loo maamulo. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa 100% inaan xallin karno mashaakilaadka ka dhasha xalalkaan samayno. Qaab dhismeedku xal buu ahaa. Xal kastaana mushkilad buu wataa. Xal kasta mushkiladana in la xaliyo way doorka hogaamintu. Hogaamintu 365-ka maalmood, 300 oo ka mida hogaamin shaqadeeda maba qabataa la yidhahdaa. Xafiis ku galaa qofku uu soo baxaa, shir buu galaa, shaah buu cabaa, oday buu loo hadlaa, sida mashruuc buu faraa, waxbuu sameeyaa, sidaa ma. The essence of leadership, hogaamintu waa crisis management.